Asalaamu calaykum akhyaarta meel ba joogtiin oo markale muuqaal cusub oo ku eegi doonno wararkii ugu dambeeyey suuqa kala iibsiga iyo akhbaaraadada xilliga la diiwaangelinayo. Newcastle oo Isak u diiday inuu meelna u dhaqaaqo, amara xidigaa la duldhigay iyo ciyaaryahankan oo markaan godood weyn sameynaya. Sidoo kaleeto Newcastle waxay kusii dhawaanayaan Wiis oo Brentford, Real Madrid oo markaan doonaysa afduubka Carlos Baleba oo Manchester ay doonayso, xilli Vitinha sidoo kale indhaha ku hayaan. Manchester oo ugu dambeyn soo bandhigtay Benjamin Sesko, sidoo kaleetana Donnarumma ayay rabaan inay soo xirigeliyaan, iyo Javi Guerra oo Valencia qandarees iyo Manchesterna ku booday, iyo xidigo badan oo markaa Chelsea iskaga dhaqaaqaya oo Jackson iyo Raheem Sterling iyo xidigo badan ay ka mid yihiin, iyo akhbaaraadyo kaleeto suuqa haatan laga diiwaan gelinayo ayaan eegaynaa. Haddii aan muuqaalka ka hesho, like garay, kanalkana subscribe noo saar. Haddii aanu ku bilownana akhbaaradadii ugu dambeysay suuqa, war weyn oo sheeg ayaa haatan jira. Majalada caanka ee lagu magacaabo Telegraph ayaa war weyn haatan daabacaysa. Weliba warku waa war ku saabsan Alexander Isak iyo marxaladiisa iyo sheekooyinka Liverpool. Haatan waxaa la shaaciyey in Alexander Isak loo sheegay inuusa iib ahayn, meelnana u socon, kooxdana uusan ka bixi doonin. Madaxda ugu sareysa kooxda kubadda cagta Newcastle United, nimanka maamula ee Sacuudiga kasoo jeeda, ayaa war weyn markaan daaha ka qaaday, iyagoo Alexander Isak dhegta ugu sheegay inuusan meelna u socon, Liverpoolna ku biiri doonin xagaagan. Marka sheekadu halka ayaa maraysa, taana waxay keentay in xidigan haatan mowqifka Newcastle ay qaateen ka careysiiyo, isagoo ugu dambeyn go'aan qaatay oo taagan: "Aniguna kooxda lama tababaranayo." Iyaguna waxay dhaheen, laacibkan usii sheegeen sida warbixinta lagu leeyahay, "Haddii aad u hogaansamin amarada madaxda, adiguna uma ciyaari doontid kooxda." Sheekadu halka ayaa maraysa. Xidigu waxaa la dhahay: "Meel uma socotid, lagumana iibinayo, Liverpoolna uma dhaqaaqaysid summerkan." Taa asiga ayay ka careysiisay. Wuxuu dhahay: "Aniguna tababarka kooxda iyo sheekooyinkeeda waa pause gareeye." Haddana waa lagu soo laabtay, waxaa lagu yidhi: "Haddii aad diiddo inaad u hogaansato amarada ka imaanaya madaxdaada, adiguna lug garoon ma saaraysid, Newcastle muu ciyaari doontid. Marka kursiga keedka iska fadhi ama meeshaa rabta ka dhac, heshiiska nagula jirtana anaga ayaaba iskalaba." Marka sheekadu halka ayaa maraysa. Liverpool warkan ayaa markaan usoo yeeraya. Alexander Isak iyo sheekadiisa markaan meel cakirin ayaa maraysa. Liverpool dalab ayaa diyaarinayeen oo waxay laayeen nimanka Newcastle markii albaabada noo furaan diyaar ayaa nahay, dalab ayaa direena. Maxaa albaab la furaa? Ninkii waxaa la yidhi: "Meel uma socotid, mana dhaqaaqaysidba." Marka sheekada Alexander Isak halkii ee u ekeed ayaa markan u dhaqaaqday, oo nimankan markay kusoo wareereen weeraryahanadii ay doonteen, ugu dambeyn Liverpool ayay ku kaceen, albaabadana way ka xirteen. Alexander Isakna amarka ayaa la duldhigay, isaguna gadood ayuu sameynaya, wuxuu taagan yahay: "Aniguna tababarka kooxda maba imaanayaba." Sidoo kaleeto Newcastle United markaan waxay wadahadal la bilaabeen kooxda Brentford wiil ku ciyaara Wiis. Wiis xalay toole ayay sheekooyinkiisa soo baxayeen, qaybta communitygana waa idinkula wadaagay. Marka wararka waxay sheegayaan in kooxda kubadda cagta Brentford haatan ay aqbaleen xidigan inay diraan, weliba xidigan laga saaray squadka kooxda kubadda cagta Brentford. Ninkaana haatan diyaar ayuu u yahay ayaa laleeyahay u dhaqaaqitaanka qalcadda St James Park. Newcastle United haatan ninkan ayay rabaan inay soo xirigeliyaan, waana bedelka Alexander Isak. Saas oo tahay sheekada Alexander Isakna waa ogtiin haatan waxaa kasoo kordhayo in la dhahay meel uma socotid. Marka sheekooyin badan ayaa markaan isku xirxiranba. Sidoo kaleeto kooxda kubadda cagta Liverpool haatan majaladaha Faransiiska ka imaanaya waxay sheegaan in durbaba sheekada xidiga lagu magacaabo Barcola ay gelayaan. Xidigan ayayna u arkaan mid ku haboon qalcadda caanka ah ee Anfield. Xidigan ayayna u arkaan inuu noqon karo bedelka Luis Diaz iyo xitaa bedelka Alexander Isak, maadaama Liverpool ciyaartoy dhowr oo Darwin Núñez iyo Alexander Isak, aan dhehe ninka la yirahdo Luis Diaz, ay ka baxeen. Markaan waxay rabaan bedeladooda in la helo. Marka xidigan ayay haatan doonayaan kooxda kubadda cagta Liverpool, waana laacibka lagu magacaabo Barcola. Barcola dorad ayaan warbixintiisa idinla wadaaga oo Liverpool inay laacibkan ay doonayaan, weliba si serious ay sheekadu ka tahay. Marka kooxda kubadda cagta Liverpool haatan waxay rabaan wiilka Paris Saint Germain inay soo qaadaan. Xidigan haatan wuxuu rabaa inuu garoonka Paris Saint Germain oo sii jooga Parc des Princes, walow laleeyahay dalabka Liverpool ugu imaanaya ma diidi karo, laakiinse wax walba waxay ku xiran yihiin mowqifka Paris Saint Germain ay laacibkan ka gaaraan, xilli macalinka hogaamiye kooxda Paris Luis Enrique uusan marnaba diyaar u ahayn inuu laacibka lagu magacaabo Barcola iibiyo ama uu iska diraba. Marka xidigan wuxuu ka mid yahay xidigaha ugu muhiimsan kooxda kubadda cagta ee Paris Saint Germain. Marka Liverpool haatan sida ayay u gaaf wareegayaan Barcola, waxayna rabaan in ninkan ay soo qaadaan, walow targetkooda koowaad uu yahay Alexander Isak. Meesha kala dhacda baa kala dhacday, laakiinse wararka haatan ka imaanaya Faransiiska waxay sheegaan Liverpool ready ayay u tahay in Wadaxaajood ay la yeesheen Paris Saint Germain iyo xidiga lagu magacaabo Barcola. Marka akhbaaraadyada haatan Liverpool iyo Paris Saint Germain, Newcastle ayaa haatan laga wada diiwaangelinaya. Marka Barcola ma is leedahay wuu u dhaqaaqi karaa qalcadda Anfield ee Liverpool ay ku ciyaarto? Ma noqon karaana bedelka Luis Diaz ama Alexander Isak oo haatan xaaladiisu ay cakiran tahay? Marka waan arki doonaa sheekooyinka wixii kasoo kordha. Dhinaca kaleeto, kooxda kubadda cagta Manchester United, Shayaadiin Xumraa, ugu dambeyn si rasmiya ayaa loo gabagabeeyey sheekada laacibka lagu magacaabo ee Benjamin Sesko. Officially ninkan Manchester waa yimid, tijaabada caafimaad waa maray, waa lasoo bandhigay, sheekadu waa isku soo dhadhamaatay. Laacibkana waa laacib Manchester Unitedna 160,000 ayuu isbuuci ka qaadan doonaa Manchester. Haddii tartan Yuruba usoo baxaan seasonka dambeetana 200,000 ayuu qaadanaya. Warbixinada hore ayaa idinkula wadaagay. Sheekadu marka waa isku soo dhamaatay. Manchester United macalinka hogaamiya Amorim haatan wuxuu target gareynayaa laba boos. Boos waa booska khadka dhexe ee kubadjoojiyaha ama defender midfielder ayuu haatan raadinaya. Sidoo kaleeto goolhayo wuu raadinaya. Marka kooxda Manchester United haatan waxay leeyahay goolhayaa lagu magacaabo Donnarumma ayay doonayaan inay soo qaadaan. Paris Saint Germain way aqbaleen inay laacibkan lacaga 25 milyan ka hooseeya ay ku iibiyaan. Goolhayahan ayaa ah haatan goolhayaa ugu fiicanba xilligan markii loo ego bandhigiisa iyo ku guuleyska Champions League oo ka caabiyey kooxda Paris Saint Germain. Majaladaha Faransiiska kasoo baxa haatan dhammaan waxay shaacinayaan in Manchester United ay ready u tahay inay miiska wadaxaajoodka la fadhiistaan Paris Saint Germain. Paris Saint Germainna markaan diyaar ayay u tahay, iyagoo eegaya marxaladaha haatan kooxdooda ku hareeraysan, inay laacibkan iibiyaan. Majaladaha Talyaaniga ka imaada iyo kuwa Faransiiska ay ugu weynta majalada L'Equipe dhammaan waxay daabacayaan in xidigan uu ka bixi doono qalcadda caanka ah ee Parc des Princes ee Paris Saint Germain ay ku ciyaarto. Kooxo badan ayaana ninkan indhaha ku haya. Manchester United ayaana kooxda ugu cadcad oo raadinaysa xidigan, waxayna u arkaan bedelka Onana. Marka Unitedka haatan waxay u tafaxiidanayaan sidii ku heli lahaayeen Andre Onana, waana xidig mar walba Manchester lala xiriirinayo, maadaama Manchester goolhaye ay raadinayso. Ninka lagu magacaabo Donnarumma waa xidig mar walba lala xiriirinayo Manchester United lagu link gareynayo. Marka sheekada halka ayay maraysa. Sidoo kaleeto kooxda kubadda cagta Manchester United wiilka ay raadinayaan Carlos Baleba, markan dagaal adag ayaa waxa ugu imaanaya kooxda Real Madrid. Real Madrid ayaa xidigan haatan doonaysa oo waxay rabaanba inay ninkan Manchester ka dulqaadaan ama ka afduubtaan. Marka United iyadoo ruuxeeda waxaa lagula talinayaa in Carlos Baleba aysan lacag badan aysan ka bixin oo qarashaadka kooxda Brentford ay doonayaan aysan ka bixin. Haatan majalada Team Talk waxay leedahay Manchester United ama hadda ama waqti kaleba ninkan waxay rabaan inay dalab ka gudbiyaan. Real Madridna waxay doonayaan inay ninkan afduubtaan oo Manchester ay ka dulqaadaan. Red Devilsna waxaa lagula talinayaa in laacibkan ay ugu yaraan 70 milyan ile meelaha ay ka bixiyaan, laakiinse lacagaha kooxda kubadda cagta Brentford ay sheeganayso 140 milyan iyo maasaadkaas inaysan Manchester isku gelin oo sheekada ay ka joogaan. Marka nimanka United sida ayaa lagula talinaya. Xidiganna markii contact ee la sameysa Manchester United wuxuu shaaciyey inuu dhaqaaqayo qalcadda caanka Old Trafford, rabana inuu Manchester ku biiro, laakiinse sheekadu ma sahlana inuu albaabka Manchester aado. Sheekadu ma sahlana oo waa xaalad adag, maadaama laacibkan kooxdiisa ay rabaan lacago badan. Marka sheekooyin badan ayaa isku xirxiran. Real Madridna ninkan waa lala xiriirinaya haatan oo waxaa laleeyahay inay afduubtaan ayaa markan suurtagal ay tahaba. Marka Manchester United wiilkoodii ee marka raadinaya Carlos Baleba, kooxda Real Madrid ayaa soo gashay. Xitaa Manchester City ayaa lala xiriirinaya, sida majaladaha qaarkood ee England kasoo baxay daabacayaan. City xataa sheekada way kusoo darayaan. Marka waan arki doonaa sheekada Carlos Baleba iyo halka ay ku dambeyso. Dhinaca kaleeto, kooxda kubadda cagta Valencia ugu dambeyn Manchester way ka adkaadeen, waxayna ku guuleysteen Javi Guerrero in heshiis waqti dheer ay siiyaan. Heshiis gaaray ilaa 2029-ka ayayna ninkan ka siixdeen. Laacibkan ayaa bishii lasoo dhaafay July dhexdeedii dhowr iyo 20 meelaha markii maraysay ayuu Manchester heshiis shakhsiya la gaaray, laakiin sheekada Valencia ayaa gebi ahaanba dhinaca kale u bedeshay oo xidigan contract cusub siisaba. Dhinaca kaleeto, kooxda kubadda cagta ee Real Madrid markan waxay doonayaan xidiga lagu magacaabo Vitinha. Vitinha ayaa lala xiriirinaya, sida majalada Marca ay shalayta ay daawacaysay. Wararka markaa ka imaanaya Madrid waxay sheegaya in Vitinha 90 milyan ay ku doonayaan, xil ciyaareedka soo socdana ay rabaan ninkan inay soo xorogeliyaan. Sidoo kaleeto kooxda The Blueska Chelsea xidiga dhowr ayaa iskaga dhaqaaqaya. Xidiga badan oo Diasiisa ku jira, Jackson, Raheem Sterling, dhammaantood albaabada Stamford Bridge ayaa u furan oo halka ay rabaan ayay qaban karaan. Marka kooxda Newcastle oo kale Diasiisa ayay doonayaan. Xidiga Bortuqiiska ah ee lagu magacaabo Renato Veigana kooxda kubadda cagta Bayern Munchen ayaa indhaha ku haysa. Marka The Blueska xidiga badan ayaa la yiri hortiin furan. Marka Raheem Sterling iyo Jackson iyo Nkunku iyo Diaziz iyo rag badan waxaa la yidhi hortiin furan, waa soco kartiin, waana huleeli kartiin. Marka sheekada halka ayaa maraysa. Chelsea macalin Enzo Maresca wuxuu taagan yahay: wixii aan waxba ii tareynin daadka ayaan raacinaya oo rag wax ii taraya oo Chelsea wax ka dhigaya Ayaan rabaa inaan keensado. Marka akhbaaraadyadana Chelsea ayaa laga diiwaangelinaya. Waan arki doonaa wixii soo kordha. Haddii aan muuqaalkaysan walaa garay, kanaalka subscribe nasar. Goodbye.